Munaasabadan oo lagu furaayay tartanka kubadda kolayga ee haweenka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed Nuux, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Marwe Yurub Abiib Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Munaasabadan ayaa ugu horeynba waxaa ka agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadra Kaliil, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Uga mahad celinayo wasiirkayga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan sidoo kale aan aada ugu faraxsanayn maanta goobjoogka ah ee xaruntii aan anigu ka ahaa agaasimaha guud ama tababaraha, inaan maanta aan la kowsanay in tartankii ugu horeeyay ee gabdhaha oo ah 6 kooxood oo 60 hablood ah oo ay maalgelinayso hay-adda UNFPA iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu iska kaashanayaan inaan nasiib u helay. Aadna waan uga mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo hay-adda UNFPA, taasoo ay habluna aada ugu faraxsan yihiin.
Waxaan odhan karaa waa wasiirada runtii saddexda wasiir halkan fadhiya, labada wasiir iyo wasiir ku-xigeenku. Waxaan odhan karaa bilxaqiiqa run marka la doonayo warbaahintana way joogtay inay yihiin wasiirada ugu mudan ee ugu shaqada badan ee maanta wasiiradii uu madaxweynuhu doortay ka soo baxay runtii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hindisay in gabdhaha la garab istaago oo maxay ahayday shaqada ay lahayaan ee maxay ahayday ah dhiirigelinta haweenka iyo gabdhaha iyo dhalinyarada in maxay ahayday lagu la dhiirigeliyo. Waxaa nasiib noo noqotay ka wasaarad ahaan markii koowaad in maxay ahayday aanu halkan xafladii koowaad ee loogu qabto maxay ahayday dhalinyarada sportska ee gabdhaha inay noqoto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawsha maxay ahayday qayb ka ah.
Geestoodiguna hadallada waxaa isu dabamaray islamarkaasina ku ammaanay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed Nuux tartankani kubadda kolayga ee haweenka, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Jaamac Xirsi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Marwe Yurub Abiib Cabdi.
Run ahaantii guuldarro ma aha inay habluhu maanta iyagoo bahdii sboortiska cusbayda ay garoonkan ka qayb qaadanayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo dadkii fursadda siiyey.
Madashan goobjoog ka noqdo laba munaasabadood bay aniga ii tahay. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa hablaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay agaasimo waaxidada u magacowday. Waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta insha Allah.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed Nuux. Waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay tartankani kubadda kolayga ee haweenka, waxaanu ku dhiirigeliyey ciyaaraha kala duwan inay ciyaaraan haweenku. Mudane Boos Mire Maxamed Nuux, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu bilowno wareeggii hablaha oo maanta aynu nasiib u helay inaynu halkan ku bilowno. Intii badnayd waa la yidhi hadalka. Halkan waxaan idinka sheegayaa markaan ka imaado hinday, anigu waxaan filayaa iyadoo ay siyaasadda madaxweynaha tahay in kor loo qaado hablaha oo ayaantii ugu dambeysay aynu kootadii baarlamaanka baasgaraynay iyo dhallinyaradaba. Anigu waxaan ahay xagga ragga nin aada iskugu qaadqaaday, intaasoo agaasimana waan magacaabay oo way ku jiraan wasaaradda, way joogaan. Maantana waaba kan Ilaahay halkana ina keenayn maanta bilownay inagoo wada joogna. Waxaasuna waxay ku yimaadeen siyaasadda iyo hogaaminta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.